La ogyahay kan wax u qabtaba waa igu soo kala wareegaa. Wallahi nabi idin sheegin, kan wax u qabtaba waa igu soo daba wareegaa. Hadda film dheer musalsalaa socdo, ma fahanteen? Laakiinse adduunyada yaa dayaxdanush muxuu dhahay? Adduunyadu waa caajiyo habiima ma aan garaneen, calafku waa kooban yahay, calafkuna waa mid qura. Walaalkii macaan Dayax Danurshe, qofka limintiisa lama xaqiro. Yaa adeer, cimaamada lama haysan karo. Respect, respect, ma fahant? Dadka qaar oo ma aha oo isdaboolan baadar naftaada lebilwaax iga soo goysa oo ay iga naxis. Thank you ku leeyahay. Soomaaliye toosoo dayaxo, toosoo isku tiirsanadee dayaxo, dadkiina taagdarane, gaal jaceelna teegare yiri. Marka horta waxaa waa iska barakeysan. Dad waxaa jooga meeshaan barakeysan joogaan. Yaa diyaarad lisaan dhees hadda laba laba ey eygaaba eygiyaaba la aaye laba labaa laga dhig, dhag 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 dabacisa iyadu waa uu ka xanaaqan saa u xanaaqa eygaba lacag waaye. Hadalhayntu waa sharaf. Hees intay ku jirto tilmiyo markaa tahay ruux darajo leh. Ya ana midaa idin sheegaa, aan haddii laysoo buusbuus waa soo fadhiisanaa, laakiinse anoo dhiiggii igu socdo ma imaana meesha. Ilmahaaga isku korsanaay geesaa iga buusbuuseen maan dhaha no. Gurigayga ilmaha markay seexdaan imaana, sababtoo wejiga kanahay mugta. Ilmaha markay seexdaan aan shukumaan qaadanaa, biyo kulul oo baash oo ku jirta, baash maxay dhaheen, daawadan oo baash camal kaasaa qaadanaysaa, wejiga ku daboole. Ya la ilaa fiirde, fiiri, fiiri. War waa idiin sheegay, caawa waxaa ku jiro meesha dad duceysan, dad duceysanaa ku jiro. Yaa jeebkayga ma ogyihiin waayde, ma fahanteen? Thank you yaa akhi, qof soo dir wallah ma jeedin, ma ii sheegtin yaa akhi. Thank you aada maastiin. Hadalhayntu waa sharaf. Marka Nairobi deganaan, asxaabtaa deganaan ku laqan magarad. Mar walba noqo dadkaa inay dadkaaga yihiin, laakiin haddii aa adiga iska waasho oo taa aniga Kenya ku dhashay, hebeloan ku dhashay, weli aan tuma maartan. Jini miirkiis waa qabaa, jini miirkiis waa qabaa. Maxaa dhiba ii keenani? Dhibaato maxaa ii gelinayaba? Maatan dhibaato maxaa gelinaya? Waa isaga jira sababta reer Maraykanka soo kaceen, waa iska jooga saa soo jeeda, wax iska imanaya mara libaax imanaya, wax la imanaya, waa isaga jiraya. Fiiri, giftimeera isoo salaamayaan, waa idinka qaadi akh. Marka wallahi magaalada Nairobi daa isgaamin soo lagu gaabinaa. Ha, aan hadda kor waa idin sheegay, anoo xarash leehaayo, aroosa u socday, suud madooban watay, luuqa laygu qabtay, afarta geesaa laga galay. Asxaabay, waxaan dhahay asalaamu calaykum. Ani libitay, ani firi, aniga yani maqiraayo wixii aan lagu sameeyey, laakiinse ma dhahay alakani. Markay i qabteen feer igu bilaabeen, laba waa ka imaaday, been badanaay, labaa ka imaaday, kuyi laba markaa ka imaaday, saddex kalaa gadaal iga imaada, iga timida ciirkii ahay. Soomaaliya daalmaa idinka quslisiiye, ya bilis daalmaa idinka quslisiiye, ya ii kaca. Inta hadday kacaa intay aadayaan Soomaaliya ii sheeg. Nin walba gurigiisa ku dhumanoy, an hataa gurigay soo bixiye adiga. Yaa markaa aalada meeqa adi qusi, aniga miga qusiin ani, ma fahamti? Ani Xamra kimaa adig intaa ku dhalatay. Ani bir weerar igu soo qaada, kula kaftamo, ani kaftan waaye, weerar waxbaa igu soo qaaday saaxiibkii, wallahi waa kula kaftamaya oo bila talahi, wallahi waa ku jeclaa walaalkii. Maxma garad, dhibaato ma rabi, farkeetina dileegeli soo dhibaatay. Marka waxaa waaye maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maka baxay, thank you, thank you. Maka baxay, wallahi waa isaga juraale. Caawa inaan shaqeeyo waa $1500. War thank you kasoo diray asxaabteeda. Marka waa leegi, waa laisku soo duceeyey, wallahi waa la wada dhashay, mala kala maarmo, waa laisku soo duceeyey wallahi. Miday ka tanaanimaad adiga codsanaa waa leeyahay. Aniga fiiri, aniga waxa ani aan qabo ma sheegaya. Waa ilaa Adiga beri 6 sac, maanta 6 sac laga baxaa, doorada aan ka baxaa, bateri charger, mobile charger ugu socdaa bahay 96 imaroyaa. Yaa salaam, yaa salaam. Arkuwaan caloosheeda ma ogaayeen reer Maraykan dee soo kacaan bis waa ciyoobay. Marka magaalo waxaa lagu joogaa maskaxdaada, dhalinyaro lagama maarmo, fahant? Qof walbuu dhool cadee waa halkaa waa hagsii, fahant? Kaligaa ma isku filnid, waa fahantaa mena? Ha, waa isbubuuska. Haddii lee busbuuso dhib ma jiro, waa lee busbuusaa inta ilmihii ka jifraan sugaa. Markay ilmihii xaroodaan Maxamed Quuriis maqlo, aan baxaa, shukumaankaas soo qaadanaa, biyo qanta aan dhac ku siinaa, meelihii buu kusoo dhanaan qabana. Marka maxaa ku saar? Marka warqada ku qora waxaan leeyahay: aab miyaa haddaan seexday ilaa iyo habeen dambo ileen bararka joogta. Thank you, thank you brother, thank you. Laba maalin ayaa loo soo kicina nuugda tabcaan lahaye. Marka bararkaa degaya, laakiin adiga fiiri adoo bootenay, aniga nin raagadaada kuleetiga jiid ha saanta ama taaban kartaa. Waxaan ka dhashay hebel, waan ka dhashay anigoodii reer Kenya, aniga hebel war reer Kenya, dadka waddanka Kenya iskale, Kukuye, Kalenjin, Masai, yaa waxaas dadkaas iskale. Deegaan ahaan waxaa soo labeeyo Masaayna waddanka iskaliina waxaa soo labeeyo. Markii xaqiiqiyan la fiiriyo, Ogaadeenaa soo labeeyo. Waxa oo dowladda Kenya ugu badan Ogaadeen waay, Ogaadeen oo badan, Ogaadeen inta ku dhashay ya Ogaadeen waa Ogaadeen, ma fahant? Second, Dagoodiye, Garre, Masare, wax dhanaa degaan waa macaan. Waxa waaye tartiibtaada iska qabso. War 120 askariyan ka saare oo ilma adeer ah, wax ma lagu qabanaayo, waa lagu buusbuusaa. Hadhow saa tigta wuxuu ku leeyahay: "Niyahow, ani kiiska wax ma ka qaban kariye, tag oobi soo qoro." Maxaa iro marka buusbuuskeyga sheekada idin wadee abbaay luuqaa leegu helay aroosa u socday. Markane libint aniga bixi ma qarsanayo, waa leegtumi ma dhahay, laakiin waxaa la dhahay geesaha leega soo maray kheyr. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum. Hadda nin weyn saxaabiyo hadda xaasay guursano, dad waaweyn ay noqdeen maanta oo aqli la garan ay noqdeen, waxba aabbay noqdeen, way ka weynaan waxaas. Xarashaa leeyahay, maxaa meesha igawaade dabaqa Arsenal anoo saa u leexanayo maahe qadray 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 qiimiya kalgacal ee quruxda badan anoo iska qaadayo afarta gees ma leega imaanayo, suud madow ku watiyo. Markaasay meekaa masoo marsano ani hayaan adeeroo ku haynaa, waa maasitiinaan dhahay. Hal maad ma ii sameyn karti clips? Haa, shay hadday aan qaadan karno, hal maad ii sameeya, waa idin barya waalayaalow. Shaatiga iyo adiga kastuma isku reebaa, qayb dambe iga tuma, intaa ii dhaafa camera qabanaysa. Haa, run waa runtee waaye, sababto waxaa waaye wejiga dhow ka waxla iila kusoo bubuusale arooska inaan ka baaqday noqone. Wallahi dharkan waxaa u siibay suudkii kasumataa madow eed lama arkayo, suudkii madow waxaa u siibay maxaa shaatigiisa hiise boor u gaarin. Hadhow kastumadeedan aan galaa, waxa waaye waa sii waa horgufaa, waxay horgufanaa intaana leega tumay mogta leema tumay. Marka ayagaa isku laabteen, waa qusleen, way aagareeyeen, waxay noocaa tahay bas madaxaa noo saaran tahay, hoosaan ka dhahay alxamdulilah. Yaa dad maxay ku leeyihin ayaa taaban karo ya a few moments later hadda hal maalin idinka qususi walaal, meeqa maalin qususinayn anaga, meeqa isbuuceen dadka qususinaa. Haddii nala tumane waa soo fadhiisana mijeeda siile garaacay midiino magaaladan garaaclaa ma la joogi karo. Ani haddii la garaaci waayo xanuuna ay qabanayo baan beentii waayo, calooshii waa bugtaa, caloosh waa ka oynayaa, uurkan ka oynaya, ma garata? Itaal maaye waa aamin beele, uurkanaan ka ooyaa, uurkan ka oynaya, ma garata? Yaa marka iska aabi magaalada degnaashi karta waa fahantina maya asxaabteeda, runtii waa dareemi kartiin. Caawa aroos aan joogay, weligii Allah leema dhihin yaa Allah. Maxamed Saabo, Allah ku naxariisto, wuxuu yidhi qof baana gab mooye gun weeye. Markaasaa u tagay haya baayo, hees oo qabiil ma qaadi kartid. Nacamtu bilaahi, haye waaya lacagteeda aqaga geliso.
DJ waxaan leeyahay assalaamu calaykum, lacagtii ay qoobsan lama rabaana baashi ee Bashiir oo kugu soo celinaya waxyar oo kugu soo celinaya giftiyaala igu soo raala waxyar. Ma ka fahanteen? Giftii malayga cayuumay aabe 10 ay 10 ay 10 ay miyaa idin sheeg. Marka Bashiir oo kugu soo celinaya waa ay khasuusa ku jeeday. Marka asxaabey, meeshaan waxaa lagu joogaa relax. English waxaan relax, haddana cool down, isdeji, cool down, ama digal go back, u laabo waddankaaga. Waddan shishe ay joogtaa, dadka ku dhashay Soomaalida ku dhashay, ku dhasheen waa dad oo Kenyaan ah, wada Kenyaan waay. Anaga waxaan nahay Soomaali koonfuran iyo hebel waan nahay kasanay, laakiin dadka inta ku dhasheen waa Kenyaan. Marka kooshal aa ku ogeed baashi ee Raxween a wuxuu ku leeyahay ogaadeen ku leeyahay. War ogaadeen boqolaal karaamo leh oo yani Ilaahay karaameeyaa joogo yaa ha yani dadkiyaa lagu ciyaarin, sumcaddaa lagu ciyaarin, adigaa ka dhalan a waxaa leedahay saaniya dhaanta markiisa baboodaya helala helala. Wallahi bilahi tala, qofka qabiilka aan ka dhalan yaa oo sheegto waa la yaqaanaa. Maantuna afka ku hayn aniga anaa hebelo hebelow, laakiin qofka u dhashay waa xishoonaa. Ana hadda kore waxaa layaa tahay ogaadinaan dhahay halkaas mar aniga aan been sheegay ogaadinaya waa leegtuma rabine ogaadinaya yaa ka tahay Maxamed Subeer, yaa ka tahay intaa kale ma sii wadi karin anigi wax waa ii kala dhumeene heestala xifdiya bis ma fahanteen? Laan dheere ogaadina ah wallahi ogaadeen ma taha yaa ka tahay Maxamed Subeer, yaa kasi tahay maxay tahay haddaan ku dhahay ogaadeen Maxamed Subeer, haddaan ku dhahay intee joogtaa adiga? Laandheera ahay, laandheeraasha ujeedin nina ogaaya Nairobi imaan karo, ma imaan karo. Habeen wuxuu ku leeyahay habeenkii ogaadeen waa isla sheen soo inta kumaalaha falkeeda waxaas sameynaya. Respect ogaadeen, respect. Wallahi billahi tallahi inaa beedii sheegayna ku dhahay raggeeda tihiin yaa anleh laga qaleeyo yaa feer iyo jugma kariye masuxaarta dho isagu buusa ilmahayaan soo dhex galo ma cune ceeshkii cawasaad idile, cawasaad idile ila joogno.